Gebiga aan ku jiraa show meel ka mid a ayuu ka daloolaayo, xagga cirka u daloola. Mid baa inta meeshii istaagay kor nagala hadlay dushii. Horeyna laba nin baa naga soo galay, labadaasaa horreysay intaan korna loo ka imaan. Mid baa miriq markaas kaas waana dhaafay, kii kale ayaa shiishku noo qabtay. Ninku military buu ahaa, ila xiraa ha jabnaadee. Jabnaantana lugta waa miraha, waa isdaba marsantao. Lugta afka, lugta dhudhunkeedu halkaanuu yaallaa, dabadiisuu yaallaa, laakiin mana bararin, mana hurgumin, mana dhig bixin, waaba dhaday, waa isku qalash. Qorigii buu inta qabtay, qori faalal aan ka qabanay meesha yuu ku riday. Dhiqi buu yidhi, xabaddi waa dhici buu yidhi, waa meel Ilaahay wax ka wado. Waa gudbay ninkii. Ciidankii colka ahaa wuxuu noo yimi 9-kii galabnimo. Rasaas bay nagu bilaabeen. Qoraxdii baa isugu kaa dhacday. Annagana nin baa naga dhaawacmo, bowdada ka jabay. Ayagana waxaan u malanayaa nin iyo labo ayaa ka dhintay. Habeenkii war helo oo inaanu tiro yar rahay dadkii magaalada ayay ka ogaadeen. Marka habeennimadii bay waxay bilaabeen inay baabuurada nalalkooda fuul u shidaan, ciidankiina aag ballaaran xirto, soona dhaqaaqo oo tartiib u soo dhaqaaqo. Annagu haddii qorraxdii dhacday, nin baa naga jaban. Marka dhulku waa buuraley adag, ninka naga jabanna nin miisaan culus buu ahaa, annagana baabuur noo socon mayo. Marka ninka cidlo ugama tegi karaa la ninka cidlo ugama tegi karo. Ninka jabay oo bawdada ka jabay nin ciidamada ah buu ahaa oo kumaandooska Soomaaliya ka mid ahaa oo qaali noo ah, si gaarana aniga saaxiibkay buu ahaa. Maxamed Maxamuud Aw Cabdi baa la oran jiray, Aw Cabdi Jiindhe, awowgi reer Eyl buu ahaa. Ninkii walaalkii da'dii ka yaray oo iskooyuuska aabbayihiin baa nala socda. Ninkii waa in cid lagu reebaa. Waxaan arkay walaalkiisoo madaxa gacmaha saara kor fadhiya oo murugaysan. Xirsi wuxuu raggii ka codsaday ninaan ku reebna ninka. Marka maadaama anigu aan saaxiib la ahaa, anaa waxaan u imid walaalkiisoo waxaan ku idhi, waryaa, laba ninoo hooyo wada dhashay, rag hal gon ku jiraanu nahay, laba ninoo hooyo wada dhashay meel uga wada tegi maynee, orod raggaaga raac, orod raggaaga raac, wixii Ilaahay noo qoro baanu maraynaaye. Ninkii madaxuu iga dhunkado. Sidaasaa raggii Xirsina waa noo duceeyey, Ilaahay baan idinka tegey buu yidhi. Ereygaasuu yidhi. Waagii dambe aanu badbaadnay wuxuu odhan jiray, eegay labadaani waa labadan Ilaah uga tegey, Ilaah uga tagasho fiicana wanaagsanaa buu odhan jiray. Nimankii saaxiibadayada habeenkii bay baxeen. Habeenkii ka baxay meeshii, labadayadii baa meel gebi ah oo boholo waaweyn oo gebiyaabay leedahay, buuruhu leeyihiin, meel gebi ah baa ninkii aanu dhignay. Raashin baa naloo dhigay, hubaan isku difaacno waa noogu jiraa. Raashinku waa timir iyo biyo iyo baa noo yaal. Nimankii saaxiibada iyada ahaa subaxdii barqankii markay ahayd bay colkii isheleen. Colkii subaxduu meeshii yimid in laga guuray waa arkay, laakiin waxay arkeen dhiig, dhiig bay arkeen. Dhiiggii qofkii oo la qaaday bay arkeen, meel la dhigay haddana dhiiggii ku ba'ay bay arkeen, qofkii inuusan dhiman. Marka buuraleydaasna lala mari karin, qofkii inuu meelaha ku jiro. Waxay kaloo arkeen gebiyo la geliyey hub laga qabsaday ayaga awal, hub iyo maxaan ku yidhaha boorsooyinkii qaarkood iyo raashin aan wadanay, ile baabuurkii ma shaqaynay, ma soconayo. Saaxiibada iyo barqadii dambe habeenkaas subaxdeedii oo barqadii ah ayaa iyo colkii baa is helay. Maalintii o dhan baa waxaanu maqlaynaa hubka dhacaya maalintii oo dhan, baasuukayaasha iyo xoog baad u maqlaysaa. Saaxiibada iyo nimankii maalintaas haddana maalintaa wax kalaa ka dhintay qoladii dowladda. Saaxiibada iyo wax ma gaarin. Galabtii horena ninkaasaa naga dhaawacay, maalintii dambena wax ma gaarin. Nin baa halkaa barida ah xoogaa ay saa uga sartay xabadii, laakiin saaxiibada iyo waxaa ku dhacay col baa kala dhex galgalay oo waa iswaayey. Waxay ahayd in naloo soo celiyo awr, in awr naloo soo celiyay ahayd. Dagaalkaasaa saaxiibada iyo helay.
Waa u suuroobi weyday fursad ay awr noogu keenaan, waa u suuroobi weyday. 2 maalmood kabacdi, maalintii saddexaad, ayaa reer miyi iyo jabhaddii ee dowladdu meelaha ku samaysay iyo wixii iyo macaa ciidamadii waxaa la arkay waxa meelaha ku jirjira. Marka dad baaba lexejecla gashado meelaha aynu hub baynu ka heli karraa ama raashino, boholii oo dhan bay baareen. Marka gebiga aan ku jiray ayaa waxaa yimid dhowr, saddex nin iyo afar. Markii aanu islahayn ma reer miyiba oo kolley hadday jabhad ahaayeen macawisay qabeen. Warkana meesha waxba ma yaalaan, raad doofaar baa meesha, doofaar baa hadba soo gala meesha, markuuna arka ka cararayay. Raad doofaar baa maray meeshan cidiban. Markay noqdeen nimankii naga tageen baa nin inta gacmaha dhulka dhigay hoos godkii usii fiiriyey, mise hubkii iyo annagii baa ka muuqana. Waana arkay, waa sasay ninki, waa carar. Markuu orday baan ka soo dababaxay anigu, waa u dhawaa, warkaalay, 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 waryaayey, warkaalay, war magaciisi waxa ma maqlaye qabababa, buurtii oo dhan baa isla yeedhay, waa u carar bes. Marka waxaa noo caddaatay mar dhow in colkii noo imaanayo. Ilaahay amarkii, ninkii saaxiibka ahaayoo wuxuu yidhi, war magacaa bi waaye, ha igu kor dhimane, waa laynoo imaanayaaye, iska tag. Anugu markaa naftayda eexiyey, waxaan ku yidhi, Maxamedow, haddaan naf saa u raadinayo, markii raggu arladooda marayeen baan raaci lahaa, haddaan nafkaa eexsanayo. Nimankii waana soo aadeen, niman dhulka yaqaan weeye ee askartii waxay sameeyeen gebiga aan ku jiray bay intay dhanka buurta horay kagama imaana, dhanka buurtay kaga yimaadeen. Gebiga aan ku jiraa show meel ka mid a ayuu ka daloolaayo, xagga cirka u daloola. Mid baa inta meeshii istaagay kor nagala hadlay dushii. Horeyna laba nin baa naga soo galay, labadaasaa horreysay intaan korna loo ka imaan. Mid baa miriq markaas kaas waana dhaafay, kii kale ayaa shiishku noo qabtay. Ninku military bu ahaa, ila xiraa, ha jabnaadee. Jabnaantana lugta waa miraha, waa isdaba marsantao, lugta afke, lugtaan dhudhunkeedu halkaanuu yaallaa, dabadiisuu yaallaa, laakiin mana bararin, mana hurgumin, mana dhig bixin, waaba dhaday, waa isku qalash. Qorigii buu inta qabtay, qori faalal aan ka qabanay meesha yuu ku riday. Dhiqi buu yidhi, xabaddi waa dhici buu yidhi, waa meel Ilaahay wax ka wado. Waa gudbay ninkii. Kor buu nagala hadlay, nin baa nagala hadlay kor. Waxaan u malaynayaa Hebel Madoobe miyaa la oran jiray, booliska meesha miyuu haystay? Adigu ninkii magaciisa waa iga dhansan yahay, laakiin boolisa buu ahaa. Kor buu nagala hadlay, wuxuu yidhi, idin dili mayno, haddaad damacdaan inaad diridhaanna anagu meeshaasaan F1 idinka soo ridaynaa, idinkoo aan waxba samayn baad meeshiina ku dhimanaysaa, laakiin annagu dhiiggiinna ma rabno, idinkuna hana laynina, isdhiiba, soo baxa bes. War maxaynu yeellaa? Waa run, meeshaasa F lagaaga ridi karaa. War meelaan ka dagaalanay marka ma joogne, waxaad yeelaysaa, waa baxayaaye, haddaan dhinto oo aynaa is arag, nabadgelyo, Allah inoo naxariis. Waa baxa, gacmaha taag bay yidhahdeen, gacmihii baan kor u qaaday, waa soo baxay. Waa baqayaan si daran oo yaable bay u baqayaan, iyagoo u jeeda inaan gacma bannaanahay. Marka SDF ta aad bay waa ka burji badnay dowladda iyo ciidankeedaba, aad bay uga burji badnayd, ka biqi jireen, aad buu maaragtay u baqayliyeen. Magaciisii qaar baa dabcan inay igu furaan. Waxyaalaha cajiibka oo aan soo maray waxaa ka mid ahaa halkeeroo kalea lay fariisiiyey, mid baa xarig si xoog leh xarig gacmaha iiga xiray. Marka waxaan ku yidhi, fulayow, ha gergariirine, haddaan cararayo meesha igumaadan timaadeene, xariga iga dibci baan ku yidhi. Nin kaleoo meesha taagnaa askarta ka mida oo dadkaan ahaa, waxaan ogaaday kabacdi kii xariga igu xirayey dadkaanu ahaa, laakiin nin koonfur ku dhashay buu ahaa oo koonfur ka yimidoo Carabey baa la oran jiray, ima dilin, Carabey baa la oran jiray.
Maalin baan u sheego, waxaan ku yidhi, hadda intii Puntland dhisnayd inta arkay ninkaad maalinta saa xariga ugu dhuujinaysa ma garanaysaa baan ku iriyo. Uu naxay, markaasuu naxay. Nin kaloo la taagnaa askarta ka mid ahaaba iyo warkadda oo inta soo aaday oo xarigga iga furay shaarkaygiibuu si aayara gacmaha iiga xiray gadaal uuye. Markaa wuxuu igu yidhi, wuu xanuunsanayaa, wuu ka xanuunsaday anugu meela layga hayn inaan naftayda u huro ninkan kale. Warxiniyaha Alla ku qabee buu yidhi, adigoo dhallinyaraho sidaa u eg ninkan dhintay oo meesha yaal maxaa ku agdhigay buu, raggaaga maxaad u raaci wey. Marka lexe jeclo uu iga xanuunsaday buu hadalka ka keenayey. Kabacdi baa isbaran doonaa, hadda saaxiib baan ahay ninkii. Markaa aniga xaggaa laygeeyey, waxaa la soo saaray ninkii kale sidii oo kale meel baana keeneen, durdurkii baa keeneen. Ninkii ciil qaba ahaa baa markaa ciidanka wataa baa naloo keenay. Anugu sarkaalka ciidanka watay ma aqaan, laakiin asagii baa naloo keenay. Dabcan waa tuu ahaa security, waa tuu ahaa ciil qabe. Markii hore anaa la kulmay, anuu i waraystay, maxaa ahayd buu. Marka dagaal baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa. Marka waxaa naga dhaadhacsan aniga saaxiibkay oo ku tashanay waa layna dili doonaa, laakiin hadallo aan munaasib ahayn iyo ina ka dhicin, hadallo halganka taariikh u yeela aan ku hadalna. Maxaad ahaydeen buu nagu yiri. Asa waxaan ku idhi, waxaan ahayn waad ogtahay. War kuma naqaan kumana ogina, waxaad ahayd noo sheeg buu yiri. Niman Maxamuud Saleebaan aan ahay baan ku idhi. Wuu ka naxay. Ciidanka la jooga waa Soomaali oo dhan. Siyaad Barrana warka waa maqlaya, asagaan kaga nixinayaa, xaggana warku inuu gaaraan raba. War kuma aanaan weydiin buu yidhi, waxaase wax si wanaagsan noola hadal, maxaa ahayd waryaa? Saana warqad ku qor waxaa rabtid hadde inaan sheego aan ku akriya. Markaas way qoslee askartii o dhan, waa qoslee meesha taagan. Askartu Siyaad Barre ma rabto runtaya wayan dhiiranayne, runtaan aan ku hadlay way ku raaxaysanayaan in dadkan ah baana ku jidha. Warqad ku qor baan ku yidhi, waxa aad rabtid inaan dhaho waa ahay aan kuu akhriyay. Waryaa si fiican noola hadal buu yidhi, noo sheeg waxa ahay. Buu ku celiyey, waa kuu sheegay baan ku yidhi, Maxamuud Saleebaan baan ahay baan ku yidhi, cid kalena nalama socon. Hadalkii askartii baa ku qodoshay, jaliya ninku run buu kuu sheegay bay ku yidhaahdeen. Maxaad ka qorday ayada ka qor, maxaad doonayseen buu yidhi, oo qaranka iyo ummadda inaad burburisaan, argagixiso inaad tihiin miyaydaan ogeyn? Argagixiso ma nihin baan ku yidhi. Ummad la afduubay inta habeen barkii saqda dhexe lagu guureeyey la afduubay oo haddeer afduuban baanu ku jirnaa halgan in maarata xorriyaddeedii soo noqoto. Marka adigaan hadda ila hadlaya iyo intaan kula socotaaba inaannu idinka qaadno dulliga idin saaran oo afduubnaanta ah baan u halgamayna. Hadalkii askartoo dhan maqlaysay wuu dhibsaday oo wuu ku dhici waayey inuu waraysiga iga sii qaato. Nala qaadiyey, sarti Daawad baa nala geeyey, sarti Daawad baa nala geeyey. Anna qol baa laygeliyey, ninkii jabnaana qolka bannaankiisa baa la fariisiyey. Af Carabiba marka ku wada hadalaa ninka saaxiibkay ah. Waxaanu adkaynaa Siyaad Barre waa cid baa ka iman doonta. Hadalkeennu halgankii ha u hiiliyo, yaynaa nolol raadin. Sidaasaan ku ballannay. Magaalada kulligeed waa soo yaacday, wax hilib sida iyo wax caana sida iyo wax biyo sida, magaaladoo dhan baa saf noo soo gashay. 3 habeen baan meeshii ku jiray, laakiin habeenkii koowaad, maalintii nala qabtay habeenkeedii, waxaan xasuustaa halkan waxaa haystay qaybta booliska ninkii la oran jiray Ina Aflahaar, generaal la oran jiray Ina Corneyl buu ahaa, Ina Aflahaar magaciisa waa ilowsanay bay halka haystay. Ninkii asaga ku-xigeenka u ahaa baa noogu yimi xagga oo reer Boorama ah. Waxaan hubaa ninkaas habeenkii markuu wareysiga iga qaadaya waa ooyey, laakiin nasiib buu lahaayoo keligiis u ahaa. Markuu i wareysanaya hadalladaydii buu la ooyey.
Isagu labada iyada markuu la waraysiga naga qaaday, markaan aragnay inuu hadalku uu danqayo, uu ooyayo, nin markaa col nala aan la nahay ma uu noqon, nin garawsanaya hadalka iyagu ahaa, ayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre Xamar fadhiday waxay soo dirtay Generaal Geelqaad oo diyaarad khaasa wata iyo laba sarkaal, saddex kolley labaan xasuustaa, la socoto korneyla ah, inay waraysiga si toos ah, waraysigii oo toos oo Siyaad Barre u taga inay naga qaadaan. Geelqaad waa ay waraystay. Geelqaad wuxuu igu yidhi, "Maxaa ahayde?" Sidii oo kale, "Maxaa ahayde?" Waxaanu ahayn baan ku yidhi SSDF baanu nahay, jabhaddii hal xaqudirirka ahayd baanu nahay. Marka garaadadaadaanan karaamadii u soo celinayaa baan ku yidhi ay lahaayeenoo qarannimo. Hadalkaasaan ku yidhi. Wuu naxay hadalkaas, wuu naxay, igama malaysanayn, nin muuqaal nin yar baan lahaa. Markaasuu sidii weerarka ahayd oo ila hadlay inta bedelay wuxuu yidhi, "Waxaanu ognahay 13 baa ahaydeen, intaasuna jifidaa tahay, intaasuna jifidaa tahay, intaasuna jifidaa tahay. Ninka aad ku hartayna walaalkii iyo kuwo kaloo kaa xiga oo badan baa ragga ka mid ahaa. Maxaa kugu jira adigu inaad ku hartid?" Waxaan ku yidhi, "Annagu halgan baan ku jirnaa. Halganka ragga markii halgan socdana dadka halgankaa ku siday u kala qaymo roon yihiin, hadday dhimashada ugu kala hormaraan, dhiiggaasi wuxuu holciyaa jiilalka dambe oo soo socda. Anigu qiimo aan leeyahaa ninka ugu haray, waxaana rabaa taariikh inay u reebto jiilalka soo socda." Dhag hadalkaa markaa ilmuu sii daayay. Waa Generaal Gaalqaad awla kii horaa ooyey, ilmuu sii daayay. Markaasuu inta islaaway wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynayaa midi wuxuu ahaa qoyska odaga Maxamed Siyaad Barre, labada nin, midka kalena wuxuu ahaa dadka kale." Wuxuu yidhi, "Adigu nin yar baa tahay, wax kula taliya ma weydi. Maxaadse adigoo nin yara oo fikirkaagu sidaa gaarsiisan yahay, adoo intaa la eg, maxaa u sugi weyday inta aad qof weyn noqon karaysid oo aad dal iyo dad wax ka bedeli karaysid? Maxaad u sugi weyday? Maxaadse u degdegteen idinkoo saa u yar aad marka hore dadka wax ka dhaadhacsataan oo markaad percentage 70 heshaan waxaad samaynaysaan samayshaan?" Marka waxaan ku idhi, waxaa soo dejiyey falka iyaga heshiiska Mingistiyo Siyaad Barre. Marka xaaladdaa keentay, ma aha wax anagu aanu doorannay, ma aha, xaaladaasaa nagu khasabtay. Adigu waraysigii dheeraayo ay nala yeesheen waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre inuusan sharci ahayn, habeennimo inuu ku soo guureeyey ummad nabadu degan, inuu boobay sharcigii, inuu boobay xuquuqdii dadka, inuu baabi'iyey baarlamankii, inuu baabi'iyey dastuurkii, inuu wada tashigii iyo ummaddii tashan kadhay oo kor u socotay waxaasoo dhan afka u rogay, xabad ugu bedelay. Marka annagu dowlad sharciga lamaanu diririn, waxaanu la dirirnay burcadda annaga nagu sheegaysaan kuwii dhab ahaan u ahaa. Marka waanu ku faraxsannahay inaan ku dhimanno, raallaan ku nahay, laakiin waxaan u dhimanaynaa waa idinka iyo inta afduuban. Ninka hadalka aad buu u saameeyey. Ninkii kaloo saaxiibkay ahaa wuxuu ii sheegay su-aashii ay maaragtay, su-aal xanuun badan oo uu ku jawaabay, oo waxaa ka mid ahaa sidaasoo kale u weydiiyeen, inaad argagixisan tihiin burcada, ma isku og tihiin? Ninka saaxiibkay marka waa nin ismalura ah oo markuu arrin ka hadlayo hadalka si qabow oo wuxuu u soo gudbiyaa marka dadka ka yaabisa, laakiin qabow. Marka hore wuxuu yidhi, haddii ummad meel degan iyo qaran dhisan habeennimo in ummadda in la weeraro ama wax la yeelo hadday burcadnimo tahay, Maxamed Siyaad Barre orda weydiiye, dal iyo dad iyo ummad dhan oo qaran oo la degan baa la ahaayay. Waxaa habeennimo u soo dhacay saqda dhexe oo sharcigiina afduubay, dalkiina afduubay, qorigana ku haya waa asaga. Marka bar horta asagu burcadnimada ha garowsado.